Ma ogtahay in kombiyuutarka uurku-jirta uusan isticmaalin shucaac ama radiation? Haddaba su'aashu waa, sidee ayuu sawir uga soo qaadaa gudaha jirka? Aan kugu sharxo si fudud. Magacaygu waa Dr. Cabdulaahi Tuuryare, dhakhtar ka shaqeeya qaybta radiology-ga. Jawaabta su'aashaas waxay ka bilaabanaysaa qalabkan yar ee dhakhtarku gacanta ku hayo. Waxaa la yidhaahdaa ultrasound probe ama gacanka kombiyuutarka uurku-jirta. Haddii aad si dhow u fiiriso, gaar ahaan qaybta hore ee probe-ka, halka fallaartu tilmaamayso, waxaa ku dhex jira walxo yaryar oo quruurux ah, kuwaas oo loo yaqaan piezoelectric crystals. Walxahan marka koronto ama danab la siiyo way gariiraan. Gariirkaas ayaana dhaliya hirar cod ah oo aad uga sarreeya heerka maqalka aadanaha. Si kale haddaan u dhigo, waa cod adiga daawanaya aadan marnaba maqli karin, balse jirka ayaa aad u dareemi kara. Haddaba, si codkaas uu si sax ah ugu gudbo jirka gudihiisa, marka hore ila fiiri muuqaalkan. Ma isweydiisay mar sababta jeelka loogu mariyo bukaanka marka la isticmaalayo amba loo sameynayo ultrasound? Jeelku wuxuu ka hortagaa in hirarka codka ee probe-ku soo saaray aysan hawada ku lumin, wuxuuna hubiyaa in codku si toos ah ugu gudbo gudaha jirka. Kadib marka jeelku shaqadiisa qabto, markaas fallaartan aad aragto waxay muujinaysaa gacanka kombiyuutarka uurku-jirta oo sii daynaya hirar cod ah oo leh frequency ama mowjad sare. Sida aad halkan ka aragto, hirarkaas waxay ku qulqulaan gudaha jirka, halkaas oo ay kula kulmaan xubno kala duwan sida beerka, caloosha, murqaha, lafaha iyo xubno kale ee caloosha. Xubin walba si gaar ah ayay ula falgashaa codka, taas oo keenta in macluumaad kala duwan dib loogu soo celiyo probe-ka ama gacanka kombiyuutarka. Si aad si fudud u fahanto, ila fiiri muuqaalkan. Kani waa probe-ka ultrasound-ka. Fallaarta socotaa waxay matalaysaa hirarka codka oo ka baxaya probe-ka kuna dhacaya xubin sida beerka. Marka codku ku dhaco xubinta, qayb ka mid ah codka ayaa dib u soo laabata. Codkaas soo laabtayna waxaa la yidhaahdaa echo ama jabaq noqod. Gacanka kombiyuutarka wuxuu dib u qaataa echo-ga soo laabanaya, kadibna wuxuu u beddelaa signal koronto ama danab ah. Kadib waxaa xiga in qalab ku dhex jira mashiinka ultrasound-ku uu xisaabiyo degdega iyo awoodda uu codku ku soo laabtay, kadibna macluumaadkaas ayuu ugu dambeyn ka sameeyaa sawir muuqda oo ka soo baxa amba ka soo muuqda shaashadda kombiyuutarka. Hadda, kani waa sawirka ultrasound-ka oo shaashadda ka muuqda. Waxaad arkaysaa inuusan ahayn sawir leh midab gaar ah ee uu ka kooban yahay keliya madow iyo caddaan. Laakiin ogow, midab kastaa macne gaar ah ayuu u taagan yahay. Tusaale ahaan, meelaha madow ee sawirka ka muuqda, sida halkan iyo halkan, waa meelo ay ku jiraan dheecaan ama biyo, sida kaadiheysta ama xididdada dhiigga. Meelaha aadka u cad sida halkan iyo halkan waxay noqonayaan laf, hawo ama dhagax ku samaysmay qayb ka mid ah jirka. Inta u dhaxaysa madowga iyo caddaanka, sida halkan iyo halkan, waxay u taagan yihiin xubnaha jilicsan ee jirka sida beerka, muruqyada iyo xubnaha kale ee caloosha. Hambalyo, hadda waxaad ogaatay sida kombiyuutarka uurku-jirta uu jirka gudihiisa sawir uga soo qaado shucaac ama radiation la'aan. Ugu dambeyntii, aan kuu sheego xubnaha uu ultrasound-ku ku habboon yahay in lagu baaro, faa'iidooyinkiisa iyo meelaha uu ku liito amba uusan ku wanaagsanayn. Kombiyuutarka uurku-jirta wuxuu ku habboon yahay in loo adeegsado: 1. Baaritaanada xubnaha qaar sida beerka, kelyaha iyo qanjirka thyroid-ka. 2. Waxa uu door muhiim ah ka ciyaaraa la socodka bedqabka iyo korriinshaha uurka, maadaama uusan lahayn amba uusan isticmaalin radiation ama shucaac, wuxuu ku habboon yahay hooyada uurka leh. 3. Wuxuu ku habboon yahay xubnaha dhaqdhaqaaqa in uu sawir live ah amba toos ah ka soo qaadi karo isla marka ay dhaqdhaqaaqayaan, sida garaaca wadnaha, eeg albaabada ama heart valveska oo shaqaynaya. 4. Kharashaadka kombiyuutarka uurku-jirta waa mid aad u jaban, haddana si sahlan meel walba looga heli karo marka loo eego raajooyinka kale ee casriga ah sida CT-ga iyo MRI-ga. Si kastaba ha ahaatee, kombiyuutarka uurku-jirta kuma wanaagsana in lagu baaro: 1. Lafaha iyo xubnaha ay hawadu ka buuxdo sida sambabada iyo mindhicirrada. 2. Tayada sawirka ultrasound-ku waxay si weyn ugu xiran tahay khibradda iyo xirfadda qofka saaraya oo waa operator dependent.
Taasi waxay keeni kartaa kala duwanaansho natiijada ah. Wixii su'aal ah iigu soo dir nambarkan ama Gmail-kayga. Mahadsanid.